Saaxiibtinimada darajada ugu sarrayso qofka adiga asaga nafta idan dhexaysa waa. Waxaa cajiib ah inuu Ilaahay khalqigiisa ka dhex yeesho khaliil, qofuu aad u jecel yahay. Wa qaala aakhar, mid labadaa soo baad wuxuu yidhi: maada biacjaba min kalaami Muusa? Maxaaba ka cajiib badanba inuu Ilaahay toos Nabi Muuse ula kalaamo, ula hadlo. Wa qaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi: fa Ciisa kalimatullaahi wa ruuxuhu. Nabi Ciisa ba ka daran oo kelimadii Ilahay iyo ruuxiisa ah oo aabba la'aan dhashay. Wa qaala aakhar, mid labadaa soo baad wuxuu yidhi: Aadamu istafaahu Allahu wa khalaqahu biyadihi fi riwaayatin ukhra. Gacantiisunu ku abuuray, Ilaahayaana doortay. Bal fiiriya, aabulbashar ah Ilahay ka dhigay. Hooyna ma dhalin, aabbana ma dhalin, keligiisa Ilaahay abuuray. Nabiga alay slam marka waa usoo baxay, markaasuu yidhi fasallama, wuu salaamay kow. Wa qaala, wuxuu yidhi: qad samictu kalaamakum, hadalkiina waa maqlay, wa cajabakum, iyo tacajubka aad tacajubayseen. Ina Ibraahima, waa u sugay, ina Ibraahiima khaliilullah. Saa sheegteen waay, waa sugan tahay, Ibraahim waa khaliilka Ilaahay. Wa huwa kadalika, waana yahay. Wa Muusa najiyullahi, Muusena waa nabigii Ilaahay la shooray. Wa huwa kadalika, wuuna yahay. Wa Ciisa ruuxullah, Nabi Ciisena ruuxu Ilaahay waay. Wa kalimatuhu, wa huwa kadalika, wuuna yahay. Wa Aadamu istafaahu Allah, wa huwa kadalika, abka Aadamna Ilaahay wuu doortay. Wa huwa kadalika, wuuna yahay. Marka wuxuu ugu daraa uuna baraa nabiga calayhi slat salaam asagana inay ka sheekeeyaan, asagana markay ay soo fariistaan majaalistooda oo ay wax isku xasuusinayaan oo mudaakarada ah, inay asagana aysan ka reebin. Markaasuu yidhi: alaa, war hooy baraaruga waay. Alaa haddaa maqashaan af Carabiga, war hooy baraaruga. Haye, maxay ku baraarugayaan? Wa ana xabiibullah, anigana xabiibka Ilaahay ah. Walaa fakra, faanna igama ahan. Wa ana xaamilu liwaai alxamdi yowma alqiyaama walaa fakra, anaana ah kii calankii mahadda yowma alqiyaama siday, mana ku faanay. Walaa fakra. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin yowma alqiyaama walaa fakra, anaana ah kan yowma alqiyaama koow dadka u shafeecaya oona shafaacada la siin doono. Walaa fakra, mana ku faanay. Wa ana awalu man yuxariku xilaq aljannati fayaftaxu Allahu lii fayudkhilniiha wamacii fuqaraau lmu'miniina walaa fakra, anaana ah qofka koowaad ee garaangarta albaabka jannada gargaraaci doona ama dhaqaajin doono. Ilaahay markaasuu ii furi doonaa aniga oo ila jiraan fuqaraau lmu'miniin, mu'miniinta fuqaradooda aniga oo ila jiraan. Walaa fakra, kumana faanay. Wa ana akramu alwaliina waalaakhiriina walaa fakra, anaana Ilaahay ugu karaamo badan xaggiisa intii hore iyo intii dambaba. Allahuma salli wasalim caleyh, saluu caleyh. Allahuma salli wasalim caleyh. Muxuu baraayay marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Majaalistooda inaysan ka maqnaanin in asagana lagu xuso calayhi salaatu wasalaam, oo manaaqibtiisa laga sheekeeyo oo lagu ammaano. Maya, qasaa'id ma banaana. Nabiga dikrigan waxaa leeyahay dikri ma jiro, dikri ma jiro ah. Xasaan bin Thaabit nabiga calayhi salaatu wasalaam shaaciru rasuula loo bixiyey. Asxaabta rasuulka markaa fiirisid, ilaa 100 iyo wax la jira saxaabiya waxaa ahaa shucara kulligoodaba oo nabiga ammaani jireen calayhi salatu wasalaam. Sayidina Xasaan waxaa loo sameeyey keligiisa mimbar gooni ah ayuu u sameeyey nabiga calayhi salatu wasalaam, yunaafixu can rasuulillah, oo nabiga ku difaacay. Muxuu yidhi Xasaan? Muxuu ku difaacaya nabiga calayhi salatu wasalaam? Xasaan mimbarku fuula. Quraysh markay wax soo dhahdaba, maanta meediyada waxa u dhigmo, meediyada maanta laisku caayaa, laisku fool xumeeyaa, labada dowla isnacabba waxbay iskaga sheegtaa meediyada, ay isku ceebaysaa. Quraysh marka waagaas zamankaas waxaa u dhigmaya meediyada maanta kelimad, gabay, khudbo aa la jeedin jiray. Marka Quraysh nabigay soo caynaya calayhi salatu wasalaam iyo muslimiinta. Muxuu samaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Xasaanuu leeyahay: uhjuhum yaa Xasaan wa ruuxu lqudusi tu'ayiduk. Xasaanow, naga difaac kuwaan. Hija waa nooc oo anwaacda shicirka ka mid ah oo shicirka oo laisku eedeeyo ama laisku caayo waa. Uhjuhum yaa Xasaan, caay Xasaanow kuwaan, naga difaac. Wa ruuxu lqudusi tu'ayiduk, Ilahay wuxuu kugu ayidayaa Jibriil. Jibriil riwaayo xadiidka waxay sheegay 70 beyt in ka badan in Jibriil ku ayiday Xasaan oo u dhiibay oo qalbigiisa ku riday ay sheegay. Sayidna Xasaan mimbarku koraa, muxuu leeyahay? وأجمل منك لم تر قط عين، وأحسن منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اللهم صل وسلم وبارك عليه. هجوت محمدا فأجبت عنه. Kutubada waxaa soo guurinaya xadiidka Bukhaari, Muslim, Nasaa'i, Abu Daawuud, Tirmidi, sixaaxu sita soo guurinayaan iyo sunanka masaaniidda. هجوت محمدا فأجبت عنه، هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء. هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء، إلى آخر الأبيات. فإن أبي ووالدتي وعرضي لعرض محمد منكم وقاء بوليه. Waxaa imaanaya Kacb ibnu Zuhayr, Zuhayr ibn Abi Sulma, nin shaacir oo shucarada jaahiliyada ka mid ah oo mucallaqaat asabca mucallaqa ka mid ah lahaa waay. Toddobada shicir laga yaabay oo Kacbada lagu dhejiyey shicir ka mid ah aabihiisa lahaa. Marka famil oo shucara waa ayagoo dhan. Asaga iyo walaalkiisa jireen Bujayr iyo Kacb, waxay ku noolaayeen dhinaca Taif iyo xaggeeda, Hawazaan iyo Thaqiif iyo meelaha ay degaan. Wuxuu soo diray, wuxuu yidhi nabigaa soo baxay la leeyahay, akhbaartiisan soo fiirin, hababax noo soo fiiri. Bujayr waa soo baxay, nabiga hadduuba arkay, nuurkiisa arkay, bas Madiinu fadhiistay. Wuxuu yidhi animaba soo noqonay. Walaalkiisa waa ka carooday, Kacb waa carooday, wuxuu yidhi ma soo noqonayay ahaa. Wuxuu soo alifay gabayaal uu ku caynaya walaalkiisa Kacb iyo nabiga iyo muslimiinta. Nabiga alayhi slat slam gabayadiiyaa soo gaareen. Muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Dhiiggiisuu baneeyey. Kacb dhiiggiisa maanta wixii ka dambeeya waa bannaanya. Ilaan kelimadda markaas sida maanta meediyada ay aheed dagaala lagu jiraa. Yahuudda dhinacay nabiga alayhi salatu wasalaam ay ka dulmineen, Quraysh dhinacay ka dulmineen, mushrikiinta kale, mushrikiin carab dhinacay ka dulminayeen, Faris iyo Ruum wuxuu u diray adeego qaara usoo goodinaya. Calayhi salaatu wasalaam xaalad xarbi ku jira. Markii saasoo kale kelmadda ay u imaato ta'hiiray leedahay. Marka nabiga alayhi salatu wasalaam dhiiggiisu baneeyey Kacab. Kacabkii Ilaahay subxana wa tacaala hidaayo kusoo riday qalbigiisa. Madiina Munawar uu imaaday, laakiin nabiga toos inuu wejigiis u tago ka baqaa. Markaasuu leeyahay asxaabtiisa u taga, wuxuu leeyahay nin walbuu leeyahay ii geeya, ii geeya, ii geeya. Nin walba marka wuxuu leeyahay raalli ah, dhiiggaaga xataa banaan, anima nabiga ku geynaa, nabiga saa u gashay iyo salaam anima kuu gey kariba nabiga alay salam, orod iga tag. Ilaa akhiiran Sayidina Abubakr Sidiiq ay sahlaan. Markaasuu yidhi dhegayso, afkaa wax ku hadlaysay shalay oo kugu yaallaa, ku suubi gabi nabiga ammaan calayhi salaatu wasalaam. Saas miyaa? Yidhi haa. Haye, anaana kaagala hadlayo subaxdii salaada fajr markii la dugtay. Sayidina Abubakr Sidiiqa meeshuu soo istaagay. Riwaayana waxay sheegay Kacabka naftiisa inuu soo istaagay ee nabiga asaga ma kulmin oo masiiqaanin. Markaas wuxuu yidhi yaa rasuulallah, talow qof oo dembi kaa galay hadduu ku imaado ma cafin laheed? Isla markii nabiga yaa waay xataa ma dhihin, haa waa cafin lahaa ayuu yidhi. Akhlaaqdiisayna ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu dhahay inuu yaabay jawaabta degdega uu ka yaabay, yidhi xataa law kaana Kacb ibnu Zuhayr, xataa hadduu yahay Kacb ibnu Zuhayr, xataa law kaana Kacb ibnu Zuhayr. Markaasaa waxaa la lahaa riwaayada oo Sayid Abubakar sheegays gadaashiisu ka soo baxay, wuxuu bilaabay inuu tiriyo. Intee waay? Masjidka dhexdiisa waay. Xasaanna intee ahayd? Masjidka dhexdiisa waay. Aa nabiga lagu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa soo baxay, ammaanta nabigu bilaabay. بانت سعاد فقلبي اليوم متبول، متيما إثرها لم يفد مكبول. إلى أبياد wuxuu wada oo taghazul. Nabigu wuxuu ku tilmaamaa Sucaad, gabar Sucaad la dhaho. Maxaa dhahay? Carabta gabaygooda markay bilaabayaan waxay ay ku bilaabi jireen ghazal, qofka ay jecel yihiin ay ku taghazuli jireen. Marka wuxuu baanat Sucaad, waxaa muuqatay maanta Sucaad, nabiguna ugula jeeda calayhi salaatu wasalaam. Hayfaau muqbilatun cajzaau mudbiratun uu leeyahay. Hadday soo jeesato mid aa u xiisaysid waay, hadday sii jeesatana waa mid dambeed leh uu ku tilmaama. Nabigoo dhegaysanaya intaas ma laha shirki waa bidca waay ma laha. U fiirsada, hayfaau muqbilatun cajzaau mudbiratun laa yashtakii minha qisarun walaa tuulu. Dheerar iyo gaabnaana kama ishtikoonayso, dhexdhexaad waa. Nabiguna ka wada calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka gaaro waqaala lii waqaala kulu sadiiqin kuntu aamuluhu laa ulhiyanaka inii canka mashguulu faqultu khalluu sabiilii laa abaa lakum fakulu maa qadara araxmaanu mafcuulu kulu bnu untha wain taalat salaamatuhu yowma cala aalatin xadba'a maxmuulu nubi'tu ana rasuula allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illahi ma'muulu mahlan hadaaka aladii actaaka naafilata alqur'aani fiiha mawaaciidu watafsiilu laa ta'khudanii biaqwaali alwushaati walam udnib walow كثرت في الأقاويل ما زلت أقتطع البيداء مدرعا جنح الظلام وثوب الليل مسبول إن الرسول لنور يستضاء به وصارم من سيوف الهند ودهي. Markaasaa nabiga u toosiy wuxuu yidhi bal wasaarimun min suyuufi illaahi masluulu. Hadhihin suyuuf ilhindi, waxaa dhahdaa nabiga waa seef oo seefafka Ilaahay ka mid ah dheh. Markuu dhameeyey muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Shaalkiisuu qaaday calayhi salaatu wasalaam, waa u saaray. Nin shaalka nabiga u saaray yaa dili kara? Nin shaalka nabiga u saaray, korkiisa nabiga alayhi salaam shaalkiisa saaran oo nabiga gacantiisa ugu saaray oo ammaangeliyey, yaa dili kara? Dhiiggii la baneeyey ah, maxaa maanta dhiiggiisa haddana lagu xurmeeyey?
Qasiido markaasaa lagu leeyahay qasiido ma la qaadi karo. Dhiig qof bani aadam dhiiggiisii banaanaa waxaa lagu xurmeeyey dhiiggiisii dhan qasiido aa nabiga ku cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu leeyahay qasiido lama qaadi karo. Asxaabta dhana u qaadeen nabiga alayhi salatu wasalaam. Kacb ibnu Zuhayra u qaaday, Xasaan bin Thaabita u qaaday, Cabdullahi ibnu Rawaxa u qaaday, Kacb ibnu Maaliga u qaaday. Asxaabta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanay tiradaasay ka bateen. Waxay ku ammaaneenna xaq u ahaa waxoo dhanba tiradaas may. Laakiin nabiga alayhi salaam wuxuu dhahay: laa tutruunii kama atrat الnasaara Ciisa bnu Maryam. Ha ii ammaanina sida ay nasaarada u ammaantay Ciisa. Ha waa run. Itraa'a macnihiisa horta muxuu yahay? Itraa'a waa mujaawazatu alxaddi fi المبالغة ومجاوزة الحد في المدح والثناء. أما المدح والثناء بغير حق، وحق أنا أهين إلا اسكو أمانة. Maxay ku ammaantay nasaarada Nabi Ciise? Ay ku ammaaneen wiilka Ilaahay inuu yahay. Wiil Ilaahay ma lagu tilmaami kara? Waa xad dhaaf. Itraac kaasaa la dhahaa. Annaga ma jiraa taariikhda islaamka sida xilliga nabiga alayhi sala slam ilaa dhexdaan qof nabiga alayhi sala slam ibnullahi ku tilmaamay oo ummadda muslimiinta ka mid ah? Idan annaga ummad waxaan nahay aan shirkigaba noo soo galaynin, sababtoo ay nabigaaba naga ballan qaaday: inii wallahi, saxiix Albukhaari, inii wallahi maa akhaafu an tushrikuu bacdii. Aniga wallahi gadaashayda shirki ma idinkaga cabsi qabin. Nabiga hadduu saasna dhahay, shirkiga intuu ka imaanaya calayhi salaatu wasalaam? Nabigaaba noo ballan qaaday oo xariisun calaykum ilahay ku tilmaamay. Idan kan inuu soo istaago may shirki idinkaga baqaynaa narahay, raalli ahaan leena. Shirkigaaga adaa kaas aduu maskaxda ku jira. Anaga shirki ma qabno, muslimiinaan nahay, muwaxidiinaan nahay. Waana kala naqaanaa maqaamka khaaliqa iyo maqaamka makhluuqa. Waa naqaanaa Nabi Maxamed alayhi salaam dadka saas dhan ay u jecel yihiin. Kaale u sujuud haddii lama yeelayan, wuxuu kule may, aan Ilaha caabuda. Kaale caabud Nabi Maxamed, may. Maxaa jira? Makhluuq waay, makhluuq lama caabudo, khaaliqa la caabuda, Ilahay caabudayna jala jalaalu. Marka ummaddan ummad Ilahay subxana wataala saas ugu naxariista. Masalada hadaaya aan ka hadlo intaanan ka tagin oo ahayd waxaa lagu dayanaa Christmaska, waqtigan waana soo food saaray, insha Allahu tacaala waa soo gabagabay doonaa. Masalada ahayd Christmaska lagu day, sideedaba ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, aayadda hadaaya aan akhrinahay, Ilahay wuxuu ku tilmaamay markuu kasoo sheekeeyey kadib wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allaahu, kuwaas ah kuwa Ilaahay hanuuniye ah, ambiyada Ilahay laga wadaa. Fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda kuwaasi qaaday, ku tallaaba raac ee koobiyey ee samey waxay iga samey jireen. Caqiidada, dhinaca caqiidada ummadahoo dhan waa ka wada siman yihiin. Waa tay Nabi Yacquub markuu dhimanayo ilmihiisa uu la dardaarmayo: am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahima waismaaciila waisxaaqa ilahan waaxida wanaxnu lahu. Marka muslina laga wada yahay caqiidada, sharaa'icda iyo axkaamta le mukhtalif kale amaahane. Caqiidada diin iyo diyaana wax la yidhahdaa jiro. Diinta, ina addiina cinda Allahi alislaam, Ilahay agtiisa diin waxaa la ka ah islaam. Walow ummadihii hore xataa diintoodii waxaa la dhihi jiray, caqiidadooda islaama la dhihi jiray, laakiin sharaa'icdoodii, diyaanadoodii waxaa la dhihi jiray addiyaana alyahuudiya ama addiyaana almasiixiya la dhihi jiray. Diyaanada marka waxay tahay waa sharaa'icda, fiqiga, axkaamta. Salaadooda iyo salaadeena inay isku hal aheena laga yaaba, soonkooda iyo soonkeena inay isku hal aheena laga yaaba. Saas marka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama caqiidada hal uu ka dhigay, caqiidada waxaa ka mid ah ambiyada Ilahay in la xurmeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala suu annaga waajib nooga dhigay ambiyada inaan xurmeyno, ayagana horay waajib ugu soo dhigay inay xurmeeyaan. Annaga Ilahay wuxuu nagu amray litucaziruuhu wa tuwaqiruuhu, inaad weynaysaan nabiga calayhi salatu salaam, aad cizaysaan calayhi salaatu wasalaam, aad xurmaysaan. Kadalika iyagana ambiyadooda inay xurmeeyaana loogu talagalay. Haddaan aragno madhar min madaahir alixtiraam waltawqiir lilambiyaa, waa ugu dayanayna, sababtoo ah annagana mukalafaan ku nahay, waa nagula amray inaan ambiyada aan weyneyno, aan ixtiraamno. Hadday ku weyneeyeen inay maalinta dhalashadooda ay xasuustaan, waa ku koobiyey karnaa, sababtoo ah wax xun maaha, waa wax caqiidadeennana ku jiro, caqiidadoodana ku jiro. Annagana waa nagula amray inaan weynayno, ayagana waa lagu amray. Wamaa laa yatimu alwaajibu ila bihi, qaacida usuuliya waay, fahuwa waajib. Waxaanan waajibka aan ku noqonaynin ama aan ku taam noqonaynin ilaa markii la sameeyana, asaga naftiisa waajib noqonaya. Majaalistaan aan iskugu imaanayn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xusaayo Oo aan aragnay asxaabtiisa inay saas ugu xusaayeen, oo aragnay inuu asaga baraay, oo aragnay nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga naftiisa inuu isxusay oo uu neefaf qalqalay, oo calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey xataa markuu weynaado kadib ayadoon lagu celinaynin wanqalka ama waklalka waxa loo yaqaano uu ku celiyey asagoo 53 jir ah calayhi salaatu wasalaam iyo ka badan ama 40 jir iyo ka badan. Ee markii la weydiiye la dhaho maxaa u soomay, uu leeyahay waxaan u soomay maalintaas, maalinta anay dhashay waaye. Haddiiba waajibka uu ku taam noqonaynin oo siirada si kale lagu baranaynin oo xuquuqda nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xurmadiisa ay si kale ku xaasil noqonaynin ilaa majaalistan, ayada nafteeda markaas waajib ay noqonaysaa insha Allahu tacala. Waqtigaana soo gudagalaa ma ahane, waxaan soo diyaariyey culummada islaamka waxay ka dhaheen. Xaafidka Ibn Xajar Alcasqalaani waa dhegaysanay wuxuu ka dhahay. Imaam Suyuuti asagaaba kasoo guurinayay oo risaalo dhanuuna ka alifay mawlidka uu u bixiyey Xusnu lmaqsid fi camali lmawlid. Kadalik Almulla Cali Qaari, ninkii sharxay Ashifa, asagana sidoo kale dadka mawlidka ayidsan oona wax ka qoray u ahaa. Kadalika xaafidka Ibn Ljawzi kitaab dhan uu leeyahay oo mawlidka uu ka qoray. Imaam Shamsudiin Aljazari, Alxaafid Aljazari, ninka imaamka oo qiraa'aadka Qur'aanka toddobada qiraa'a ama 10-ka qiraa'a oo maanta annaga aan Qur'aanka ku akhrino laga soo guuriyey, asagana kitaab dhan uu leeyahay oo mawlidka ku saabsan. Kadalik Alimaam Sadruddin Mawhub Ibn Cumar Aljazari, imaamka kale waa isagana weynaa. Kadalik Alimaam Annawawi, ninkii la yaqiiniyo shaarixu Muslim ahaa oo kitaabka Riyaad Asaalixiin iyo Minhaajka iyo kutubada fiqiga ee faraha badan alifay, isagana kadalik mawlidka waa ka hadlay waana ammaanay. Kadalika waxaa ammaanay sheekhiisa Abu Shama, kitaabkiisa ku ammaanay Albaacith calaa Inkaari Albidaci Walxawaadith kitaabka la yiraahdo ayuu ku ammaanay. Wuxuuna leeyahay bidca xasana waay, hadday ugu yaraato waa bidca xasana. Bidcadii waxay u qaybiyeen culimmada islaamka, waqtigaa noo saamixi waaye ma ahane, waxay u qaybiyeen bidcada bidca xasana, waxayna u daliilsadeen xadiidkii ahaa man sanna fi lislaami sunnatan xasana, ninkii jideeyey islaamka dhexdiisa waddo wanaagsan, kaana lahu ajruha wa ajru man camila biha laa yunqasu min ujuurihim shaya, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii jideeya wax fiican wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo ajarka inta ku camal fashaba, asagoonan laga naaqusinaynin ajarkooda shay aan laga naaqusinaynin insha Allahu tacala. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa, aan ka baryaynaa inuu tawfiiqna siiyo in aan noqono dadka ku ixtifaala, dadka nabigooda xasuusta calayhi salaatu wasalaam oo qalbiga Ilaahay ugu hakiyay iimaanka xuskaas nabiga calayhi salatu wasalaam sababtiisa, dadka ee nabiga calayhi salatu wasalaam ku dayda ee suu asaga isku xusay calayhi salatu wasalaam u xusa, dadka nabiga ku dayda oo suu sadaqa u baxsaday maalinta dhalashadiisa ugu bixiya calayhi salaatu wasalaam, dadka a'imada islaamka ku dayda oo saan kutuba inay ugu alifeen ee ammaaneen boqortooyadii jiri jiray sidii boqorkii Irbil oo kale, taariikh Ibnu Kathiir soo guurinaya iyo ghayruhu min alkutub, ay ku tilmaameen nin fiican inuu ahaa maalinta mawluudka ilaa 80,000 neef qali jiray, ay ku ammaaneen inuu nin fiican oo sanad walbaba mawluudka boqolaalo kun neef ku qali jiray oo boqolaalo kun saxan oo xalwo ah soo dhigi jiray oo aad u weynay jiray maalinta nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhashay. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqu weynay, annaga dhan inuu weynayno waay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noo sheegayo cilaaqada annaga iyo asagana dhex taallo wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Cilaaqada Ilahay wuxuu ka hadlayay asaga iyo addoommadiisa dhex taalo. Dheh Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah. Idan haddaaba Ilaahay rabtid waa dhinaca Nabi Maxamed inaa ujeesataa, fattabicuunii, ana isoo raaca. Sababta maxay tahay? Wa anta baabullahi ayu mri'in ataahu min gayri baabika laa yadkhulu, ay dhaheen culamada islaamka. Adigaa baabka Ilaahay ah, adigaa albaabka Ilaahay ah, qofkii ka imaada meel kale maba usoo galaayaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka baabullahi sayidina Maxamed sala Allahu alay slam. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa quluubteena inuu sharxo, inuu cilmi naaficna siiyo, inuu naga dhigin dadka oo diidan ixtifaalkiisa iyo dadka diidan weyneyntiisa iyo qadarintiisa iyo tacdiimkiisa, dadka nabiga alayhi sala slam qalbigooda aad ugu weyn yahay inuu naga dhigo, dadka ixtifaalka aanan ka ahayn ayadana istustus aanan ka ahayn inuu naga dhigo oo dadka ku camal falaayo, nabiga raacayo, jaceylkiisa maxabadiisa u geysata. Ilaan jaceyl hadduu jiro xaqiiqo ay tahay wuxuu dhaliyaa ama mirihiisa waxaa waa itibaac, ثمرة المحبة الاتباع. إن شاء الله أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب. ما قلت من خير فمن الله ورسوله، وما قلت من شر فمن نفسي والشيطان، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.